Ciidanka halkaa maanta jooga waa ciidankii labaad oo ciidanka Xalimaalu ka tirsan yahay.
Waxaanan eegayaa agabka ay guddoonsiiyeen inuu shaqaynayo in kale, dee waan iska tijaabinayaa.
Ilaahay baa mahadle iskugu keenay madashan qiimaha le. Ujeeddada markaan u dhaafo, waxa la iskugu yimiday waa danaha danta dadweynaha Samaroon baan dee uga mid nahay, kuwaasaan ka mid nahay. Beelaha Axmed Ilaahay wuu badiyey, waa dad Alla badiyey, way badan yihiin. Dalkayaga iyo dadkayaga iyo duunyadayaga iyo diintayaga dadkii soo ciddii soo weerartaba difaac ba u nahay. Intaasoo keliya hataa naasay ku kooban tahay.
Kollay horta danta isku keentay halkan nin walba uu ogyahay, doqonna iska badaada hadalkeyga. Halkan beesha joogta waa beelo ka mida dhulka inta ay degaan, waa beesha Axmed Yoonis weey, u socota danaheega, danaha dhulkeega iyo diinteeda inay difaacadaan ku socdaan. Ciidanka halkaa maanta jooga waa ciidankii labaad oo ciidanka Xalimaalu ka tirsan yahay, waa ciidanka madaniga. Danta ku dhawaaqdana waa la ogyahay. Sidii waxgaradka iyo uqaasheennu halkaa ay ka sheegeen ibaan qaadannay. Intaa aawadeed waxaan samaynaynaa, ciidankaay waa ciidanka madaniga, kuna socda inay dhulkood, dadka iyo diintooda difaacdaan, kuna socdaan xeebta.
Sidii markaa danaheenna aan u qabsan lahayn Axmed haddaan nahay ee ku geedigeli lahayn ee waxayna ku qorshaysan lahayn ayaan taa iskuga nimidnay. Taa aanu iskugu nimidnayna Ilaahay hay naga aqbalo. Anigoo ah odaygii deegaanka u xil saarnaa ah, waxaan ku wareejinayaa maanta ninka la yidhaaho taliyo guutaha igarab taagan ee Alamaayo ayaan ku wareejiyay ciidankii. Guutooyinku waa laba, mid waa horeysaa, kii labaad baan maanta wareejinayaa oo sidaa maanta ku dhan isaguna sidaasaan isku aqbalay haddii la yidhaaho. Waxaan salaamayaa odayaasha beesha Axmed Yoonis ee igu wareejisay 200 oo inan iyo agabkoodii, anigoo ah maamulka ciidamada masiibooyinka iyo aafooyinka Xeer Ciise. Waxaanan ciidanka qaybtiisii hore waxay joogtaa gaas koobaad meesha la ydhaha Xalimaale. Qaybtanna waxaa iigu yeelay oo i guddoonsiiyey beelweynta Axmed Yoonis. Marka halka aan geeyo intan in leegina way ka horraysaa oo Axmed Yoonis iyo Jibriil Yoonisba u dhan. Waxaanan ka guddoomay odayada tolkaya agabka iyo inamada beesha Axmed Yoonis ay guddoonsiiyeen. Waxaanan eegayaa agabka ay guddoonsiiyeen inuu shaqaynayo in kale, dee waan iska tijaabinayaa.